Maxaa tala ah oo macnaha wuxuuna waxaa la qaataa faraha intaysan ka bixin baa la tashadaa. Somaliland maanta iyagaa talada hoos taallaa in adeersaan u arko. Ma fahamta? Talada iyaga hoos taalla inay yidhaahdaan wadaniyow bal horta dagaal baad ku jirtaa, markaad dagaalka ka soo baxdid aynu magaalada Ceerigaabo ka tashano. Tala kalena ma imaanaysa walaala. Tan maanta jirta waxa weeye sida Ceerigaabo walaalayaal idinkuna sida Gaalkacyo idinkuna daantiina calankiina ka taagta, annaguna daantayadaan calanka ka taaganayna. Calanka Puntland baa laga taagaya, calan kaloo laga taagaya meeshaan ma jiro. Ma fahantay? Wixii intaa dhaafsiisanna meesha labada maamul oo maxaa tiri la aqoonsan yahay oo maamullo ah waa Puntland iyo Somaliland. Anigu Khaatimo cid weli aqoonsatay ma arag. Waagii la aqoonsada aragtida midaan kaloo aad tiri inaad Dani muxuu aqoonsan waay? Dani mar horuu aqoonsaday. Wuxuu aqoonsaday markii uu maaragtay uu yiri war maamul noqda oo samaysta maamulkiina. Lacag buu weliba siiyaa, ma fahamtay? Bil kasta lacag buu siiyaa Dani, malyan bay ku malyan dollar buu siiyaa bil kasta baan maqlaya weliba aan oo uu ku biilaa si maamulka uu u socdo. Marka Dani walaale wuu aqoonsaday ma bahal iikaadin aadir su-aasha aan kusoo hordhace. Marka Dani wuu aqoonsaday, laakiin Muqdishoay ka socon la'da, may fahamtay? Marka tan meesha taalla waxay tahay meesha laba maamul oo waaweyn baa jooga. Labadaa maamul baana loo baahan yahay Ceerigaabo inay ka heshiiyaan. Dhulkaana Ingiriis baa saa ahaan jiray. Ingiriis baa wuxuu yidhi xaggaa joogeen inaan ka baxna weeye. Dhulka kan Somaliland laleeyahay Soomaalida marna Ingiriis baa haystay, marna Talyaani baa haystay, marna way kale gashihiin. Haddaad reer Somaliland tihiin, daankiina inaad calanka ka taagataan, daankan kalena calanka Puntland laga taago, shicibkii meeshaan ka qaxayn ay soo noqdaan. Su-aasheedu waa intaas.
Horta ii kaadi. Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tidhi ma dhici kartaa inay Somaliland haddaad tihiin inaad calanka meesha ka sidaa aad yeeshaan? Anigu horta dowladdii ma ihi, qof siyaasadda anaaniis ku samaynaysa baan ahay. Cid gaarana inaan taageero runtii raalli kama ihi. Midda kale waxaad tidhi inay Puntlandna dhankeeda kaga taagata calankabaa tidhi. Waayahaye, Ceerigaaba hadday Puntland dhinacan kaga taaganayso, waxaan adi tidhi way uu ogol yahay Khaatumo maxay tahay? Ilan marka deegaankii la eego iyagiibaa ku abtirsanayo le annagu deegaankii waxaan ku leenahay. Warsangeli wuxuu leeyahay deegaankii baan wax ku leeyahay. Waaye Siciid labadaaba wuu kasoo dulboodo, wuxuu xaqiijiyey inuu dhulku dhul Puntland uu yahay. Ma diidanin walaana inay Maakhir iyo maaragtay Lascaanoodba ay Puntland ka tirsanaadaan, ma diidanin, oo de distoor baaba dadka deegaanku la dhisteen oo waa maamulkay qayb ka yihiin, ma diidanin. Waayahay, meeshii ma waxaan ku ogaanaa Puntland inay calankeedii ka taagayso? Warkay noo kala caddeen oo ay iyadu Somaliland kula gorgortamayso, mise waxaynu mise Maakhir iyo Dhulbahanta ayaa meeshii? Bal ii kala warkaa ii yar kala saar adigu adaa.
Walaal, inaad horta waa inaad mid soo ogaataa. Maakhir waxa weeye wax la yiraahdo waxa weeye reer Warsangeli wuxuu ka tirsan yahay Puntland buu ka tirsan yahay. Meel uga baxay ma anaan arag. Qof kastaa waa ogyahay. Hadalkaa jikraar baan u arkaa ina adeer iga daa jikraarkana.
Waan ka xumahay inaan soo dhex galo, anigu kuma jirin.
Waa yeelo wiikaadi, waa yeelo.
Maya, halkaa kelmad keliyaan kuu saxaya. Maya, hal adayg ha khaldamin. SSC Khaatumo waxay ku dagaalamayeen hadda calan SSC Khaatumaan ka taagana, adna Puntland baad wadaa. Gabadhu way kaa saxsan tahay, jikraar ma ahaane. Hartiga meesha degan maamulka Puntland Maakhir nimanka sheeganaya Warsangeli Dhulbahanta heshiis ma ku tihiin idinku? Calankee ka taaganaysaan? Muhiimaddu waa intaas.
Maya, ina adeero ii kaadi, ina adeero ii kaadi. Fiiri walaalo, anigu hadalka mid baan ka abbaaraa, meesha ka dhow yahana ka abbaaraa. Taan ka abbaarayna waxa weeye Warsangeli meel dhulbaan uga baxay Puntland maanaan arkin. Ma fahamte? Dad horgalayaara oo TikToker iyo YouTubera iska jira, kuwaasna macno ay samaynayaan ma laha. Meesha tantaalla waxa weeye adna dantaada kugu jidha, reer Puntland ay ugu jidha walaale, meesha tan la Ceerigaabo in nabad laga dhigo. Haddii ay nabad socon weydo oo laga caajiso oo laga aamuso, waxaa imaan doona meesha tan dagaal baa imaan doona. Dagaalkaasna faa'iido male. Fiir in adeer ii kaadi, daad intuusan kuu imaan, fiir in adeer, daad intuusan kuu imaanin baa walaal laxaaqa dhibaatada
Walaa adigu su-aal gabadha weydii, adigaa khudbaynaya.
Su-aashu waa taas weeyaan.
Hadda bas marka ka baxinaayo waxna waa isku qooshaysaa wiilku kuu soo dhex galay.
Qoosaya ma jirto. Aniga maamul
Haya, gabadha su-aasha weydii marka ka bax walaal, khudbad baaba jira.
Okay, Faaduma, Faaduma, Faaduma qaado, Faaduma qaado, Faaduma qaado. Anaa mudgeliyey su-aasha qaado.
Horta u kaadi, may jooga jooga labadiinuba halkaa ii jooji. Inantu waxay tidhi bay ku tidhi Warsangeli meeluu Puntland kaga baxay ma hayo, Dhulbahanta meeluu Puntland kaga baxay ma hayo. Waa Puntland bay ku tiri cidda Ceerigaaba qaybteedii qaadanaysa. Waa hagaagi distoorkii iyo nidaamkii Xuduudka Ingiriiska ee doodu taagnaydna waad ka kaxaynaysaa. Maxaan kale Soomaali Itaaliyana meeshii waad soo gelisay inaad wax ku yeelato. Walaal, qabri baad gelaysaaye, dhinacan cidina kuu geli maysa. Dooda runteeda ka abbaar. Waxa weeyaan Somaliland hadday Somaliland ahaanayso oo Xamar ay ku wada noqonayso, anuu sidaasaan salaanta gacanta ugu taagaya. Haddii iyadu ay gudaheeda qaybqaybsamayso oy raalle iskaga tahayna, sidaasaan gacanta ugu taagaya. Siba ma diido, anuu faalluma diyaaro.
Marka fiiri, adigu waxaad leedahay waxaan rabaa in adeer si aan kuu fahmo waxaan rabaa.
Laakiin Yaa habaa qabsaday inantii naa kugu dhegay.
Saareen waxaa la diidayaa hadalka gabadhu ay kusoo noqnoqotaan u malanaya qofkii kaloo leh hala siiyo.
Anaa qabtay haldade.
Haye.
Macnaha waxa weeye Soomaali weynay meesha tan profesorada marti noo ah, dood ma taal. Macnaha meesha, macnaha dood, barnaamijku dood ma aha. Barnaamijku waa su'aal iyo jawaab. Faaduma marti u ah, Faaduma su'aal baa la weydiinay, waa ka jawaabaysaa. Doodii wixii waa iskaga kii khaldan yahay, mar la dooday, mar su'aal iyo jawaab tahay.
Aad iyo aad.
Anyway, marka waxaan rabaa barnaamijka Faaduma waqti dambe u tahay, 2 saac bay hadda maraysaa. Waxaan rabaa inaan barnaamij soo gunaagado intiina kor saaran intaas way hadashay. Waxaan rabaa qof walba hal su'aal kooban ha weydiiyo. Koronto su'aal weli muusan weydiin. Koronto qaado, hal su'aal oo kooban weydiiyo, brothers, ku soco.
Raxareeb inaad waa mahadsantahay adiga iyo dhammaan meesha inta saaran iyo Faadumo oo ah martida barnaamijka. Intii dhammaantii inta dhegeysanaysa dhammaantiin waa idin salaamay. Inaad waxaan kusoo galay laba su'aalood inaa Faadumo weydiiyo, laba su'aalood aad u kooban. Su-aasha koowaad waxaa weeye, big deal maa maanta Ceerigaabo cidda siisa qaabka loo dagaalamayo, nabad inay noqonayso, in la kala qabsanayo, in calanka laga tagayo? Su-aasha Ceergaabo raba inaan ka weydiiyo waxaa weeye, Faadumo, waxaan ognahay Ceergaabo 93-dii waxaa la galay heshiis afar beelood oo la galay. Heshiiska qodobadu salka ku hayay iyo wuxuu daarnaa, waayo wixii markii la garanayo wixii qaabkii loo aasaasay, wuxuu qeexayay iyo wuxuu diidayay, waxaa la garan karaa muhiimadda cid kasta uu danteeda u leeyahay inay heshiiska inay buriso ama ay colaad keento. Taasaa lagu garan karaa oo qof kasta oo caqli leh ugu filan inuu kala dhex baxo. Su-aasha labaad oo raba waxa weydiiyey, waxaan rabay waxay tahay inaan ku weydiiyo, waan ognahay nimankan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood maamul bay ku dhawaaqeen. Maamulkaasi dowladda federaalka iyo siyaasad ahaan weli ma hirgelin oo lama aqoonsan. Muxuu uga dhigan yahay dowladda Somaliland, maadaama ognahay Somaliland dowladda federaalka inay ku leedahay saameyn xoog leh, inay ku leedahay xildhibaan, inay ku leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka, intaas xubnaa inay ku leedahay, maxay uga dhigan tahay? Waayo madaxweyne kasta oo meesha qabsada maanta, haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadduu is dhaho inuu maamul goboleed inuu aqoonsado, yani waxaa diidaya oo qoonsanaya hadalka iyo go'aankaaba waxaa kasoo horjeesanaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin Somaliland ku matala kursiga. Marka maxay dowladda Somaliland uga dhigan tahay inuu madaxweynihii dowladda federaalka jooga inuu goboladaas oo iyadu sheeganayso dastuurkeedu ku jiro?
Horta soo koob su-aasha. Odeeg su-aashaada soo intii mucdiyo miisaankii waa ka fahmay.
Waa kaaga baxay, waa kaaga baxay.
Marka Ceeriga hooya dhegeyso, ii kaadi, waan ku fahmay. Marka Ceerigaaba noqoto, waxa weeyaan intaynaan magaalo degan iyo ummad degan qori dabla aynaan gelin, halkaynu qoriga dabkaa gelinay horta meel ma u helnaa? Madax iyo mija ma u samaynaa? Iyagii ma dejinnaa? Iyagoo maamul goboleed samaystay oo habiya oo kala soocmo kala saaran iyo horta intaa ma dhisna. Intaa markaynu soo dhammaysanaynu kusoo guulaysano ee dadkii dhintay aynu bedelkoodii iyo wixii ay ku dhinteen muujinno, dee aynu Ceerigaabana ku gorgortanno. Laakiin meeshii aynu burburinay horeba xal umaynaan samayn, haddana tu kalaa sii burburinaya. Dee caqligii Soomaaliday ka noqotay. Anigu dadkaasina ima kala xigaana, waa dad ila wada dhasho walaalahaya. Midda kale, sheekadii mar hadday sidan taagan tahay, Somaliland iyo Soomaaliya hadday wada hadlayaan iyo hadday kala maqnaanayaan, iyagaa laba dowladooda. Somaliland bay noqotay maanta inay sii jirto oy gaar u taagnaato. Tan iyo heshiiskii habeen anu oday halkaasa la soo gallay, federaalku raalli kama aha. Dowladda federaalku waa in Somaliland sida qori geed ku yaalla inta saa loo soo qabto, qac ay soo tiraaday, dowladda federaalka iska xaadiriso. Dee bal halka isla gaadhaan iyo sida waynu eegi doonaa. Aad baad u mahadsantahay habo. Yaa ku xiga?
Ma waxaan ka wadaa aqoonsiga ay
Waxbaa ka wadana koronto muudgal.
Inaad wax yar ii dhiib, haddii qof iga horeeyo waa okay. Sorry, raalli noqo.
Waxaa idaacaddu waa meesha tan. Waxaan ku xujinayaa Gobson baa halkaa kor saaran oo is hadlin. Gobson ee qaado.
Halo.
Gobson oo Gobson diyaar mata inaa qaadatid? Gobson, gabadha kor saaran oo Gobson ugu qoran tahay waaye.
Gobsan malaa muud bay gashay.
Muud baa ku jira. Muud ka
Ka soco qofku.
Ma inay maqan tahay baa laga yaabaa. Waa soo baxda.
Ya.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Maamo Faadumana aad baan u salaamay. Anigu waxaan ka hadlayaa qodob Ceergaabo. Kolay dagaal waxba lagu kala faa'iidi maayo, nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Saddex beelo oo dee abti iyo wax isku ah iyo ehel baa meesha wada dega. Si sax haddaan uga hadlo, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Isaaq. Marka anigu nabadda wax ka fiican ma jirto. Wiil iyo abtigii baa meesha ku dhimanaya. Dee in la heshiiyo oo la dhaho qof walba calankiisa meesha ha ka taagto baa fiicnaan lahaya. Xagga Somalilandana calankooda, xagga kalena dee waxa isku raacaan hartigu calankay rabaan ha ka taagtaan. Maamo, ani su-aashaasaan ku weydiinaya, dagaal kama hadlayo. Waa sidaa, maamo.
Comment.
Anigu horta calamada Soomaali, iminka Soomaali waxay inaga qaadatayba in xitaa jilib jilib calamadii gacanta loogu xidho. Horta waxaan u malaynayaa habaar baa inagaga dhacay xaggii wadajirkii iyo maarata xitaa iyagoo 10 dowladood la kala yahay baa wax la wada dhistaa oo maarata iyaga walaala la yahay. Marka anigu horta calamada la kala magaalo lagu kala qaybsamayo, anigu naftaydu horta haddii maamul la ii dhiibo, ama anuba uga tegi lahaa ama anuba layga tegi lahaa, dee wanaag iyo xal baan u mari lahaa. Hase noqotee iminka hooyo waxa weeye Ceerigaabo iminka waxay xabad bay qarka u saaran tahay, horena qarka ugu fuushay. Dee waayahay, magaaladii Laascaanooda dagaal u baabaaday, maxaynu u samaynay? Horta iyadii ma dhisnaayo, maamul goboleedkii ay u dhinteen dadku ma u dhammaystirna? Marka iyadu guulaysato ma nidhaahna wallahi wataa Laascaanood halkaa istaagtay waa maamul, halkana aynu markaa ma nidhaahna. Waxa weeye laakiin magaalo degan in qori dable la geliyo ba qolaba calal yar meel sudho, aniga saxila ma aha. Marka laakiin haddana waxay iyagu dadka deegaanku ka fursan waayaan ay ku heshiiyaan, iyaga ikhtiyaar leh.